Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada maadada sayniska fasalka sideedaad. Ardayda, casharkeena maantay waxaan ku qaadan doonaa cutubka saddexaad, weynaysada iyo unugga. Casharkeena koowaad wuxuu ka koobnaan doonaa, waxaanu qaadan doonaa maantay laba. Casharkeena koowaad waxaan ku qaadan doonaa weynaysada iyo waxaynu ku qaadan doonaa unugga. Labada cashar ayuu casharkeena maanta ka kooban yahay. Casharkeena maanta wuxuu ka kooban yahay labada cashar. Ujeeddooyinka casharka: marka uu dhammaado casharkan, bartuhu waxa uu awood u yeelan doonaa inuu qeexo weynayso, tilmaamo qaabka unugga dadka iyo xayawaanka, kala soocaan waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay isaga mid yihiin. Casharkeena koowaad, weynaysada. Waa maxay weynaysadu? Weynaysadu waa qalab loo adeegsado in lagu eego walxaha aadka u yaryar ee aan ishu qaban karin ee la yidhaahdo ilma aragteeda. Waxay weynaysadu, waxaynu soo sheegnay in waxyaabaha aadka u yaryar ee aan indhuhu keligood lagu arki karin in lagu eego qalab la yidhaahdo weynaysada, taas oo wixii aad ku fiirsaba ku weyneynaysa si aad hawl macnaha si macnaha shaygii ilmaqabatada ahaa waxay kuu sahlaysaa qalabkaas inaad aragtid. Weynaysadu waxay door weyn ka qaadatay cilmiga sayniska guud, gaar ahaan cilmiga biolojiga, iyadoo weynaysadu caalam dahsoonaa ama ina ka qorsoonaa oo ilma aragti ah inoo suuragelisay inaan aragno oo aan aqoon sare u yeelanno. Tusaale ahaan, haddii uu isbitaal kugu dhow yahay, waxaa laga yaabaa inaad ka heshid ama ay taallo weynayso. Waxaa haddaba habboon inaad isbitaalka tagtid oo aad balweynaysada wax ka egtid, balweynaysada wax ku egtid adigoo kaashanaya shaqaalaha isbitaalka jooga. Haddii marka dhibic dhiiga ama biyo ah ku eegto, waxa aad weynaysa intaa soo qaata, haddaad ku eegto dhibic dhiiga ama biyo ah, waxa aad arki waxyaabo fara badan oo dhiigga ama biyaha ku jira oo aanad indhaha keligood ku arkayn markaad ku fiirsid. Sawirkan wuxuu muujinayaa qalabka weynaysada waxa la yidhahda. Weynaysada casriga ee maanta la isticmaalo ayuu muujinaya qalabkaas. Waxay ka kooban tahay qaybahaas sare ayay ka kooban tahay. Sawirkan kalena waa weynayso kale ay wey, iyaduna waxay muujinaysaa weynayso kale wey. Sawirkan kana waa weynayso kale oo qaab kale ah, iyaduna waa sawir kale. Adeegsiga weynaysada marka, weynaysada maxaa loo adeegsadaa? Weynaysada waxaynu u adeegsanaa inaan ku eegno waxyaabaha ilma aragteeda ah sida bakteeriyada, fayraska iyo wixii la mid ah. Waxay inoo suurtagelinaysaa inaan ku aragno waxyaabaha ishu aysan qaban karin. Sidoo kale waxaynu u adeegsanaa baaritaanka caafimaadka. Haddeer xarumaha caafimaadka haddaad tagtid, waxaa yaalla qalabka la yidhahdo weynaysada oo lagu sameeyo baaritaanka caafimaadka. Casharkeena labaad waxaynu ku qaadan doonaa unugga ayaanu ku qaadan doonaa. Unugga waxaynu ku qaadan doonaa waxa la yidhaahdo unugga. Casharkeena labaad waa unugga. Waxa ugu horeeya unuggu, maxaynu ku qeexi karnaa unug? Unugga waa waxa ugu yar oo nooluhu ku dhisan yahay. Waxa ugu yar waa waxa ugu yar Waa waxa ugu yar ee nooluhu ku dhisan yahay. Waxa ugu yar nooluhu ku dhisan yahay waxaa la yidhaahdaa unug ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan odhan karnaa waa halbeegga nolosha. Unug waa maxay? Waa halbeegga nolosha, halbeegga nolosha weeye. Unug waa maxay? Waa halbeegga nolosha. Sida hadda cas ka muuqata, unug waxaan ku qeexnay waa aasaaska nooluhu ku dhisan yahay weeye. Unuggu wuxuu ka qayb qaataa taranka, wuxuu ka qayb qaataa kale dheefshiidka, wuxuu kaloo ka qayb qaataa koritaanka ayuu ka qayb qaataa. Dhammaan shaqooyinkan waxaa ka qayb qaadanaya waxaa loo yaqaano unug. Sida guriga loogu dhiso karo dhagax ama bulkeeti laysdul saaray ayaa jirka nooluhu ku dhisan yahay. Unugyo isu tegey ayuu ku dhisan yahay noolaha. Waaya, haddaynu fiirino marka, haddaynu wax yar ka fiirino taariikhda helitaanka unugga, haddaynu wax yar ka fiirino taariikhda helitaanka unugga, unugga waxaa ugu horreeyey oo helay nin la odhan jiray Robert Hooke. Nin la odhan jiray Robert Hooke, nin la odhan jiray ayaa helay. Sanadku hele waxaa la tilmaamay taariikhyahanadu 1667-dii. Unugga markuu helaya marka wuxuu adeegsanayay weynayso qadiimi ah ayuu adeegsanayay, weynayso qadiimi ah ayuu adeegsanayay. Markaa wuxuu rumaysnaa unugan, wuxuu rumaysnaa inuu yahay shay maran, wax maran inuu yahay oo qalfoof keliya ah ayuu rumaysnaa. Muddo kadib markii cilmiga tiknolojiyaddu uu sii horumaray, waxaa soo baxay waxaa la yidhaahdo weynaysada casriga ah. Qalab la yidhahdo waxaa soo baxay weynaysada casriga ah. Waa casharka hore aan kusoo qaadanay. Weynaysada casriga ah waxay suurto gelisay in la ogaado qaybta ugu muhiimsan unugga inay tahay waxa gudaha kaga jira ee aysan ahayn qaybtan kore keliya, in ay jiraan qaybo kale oo gudaha kusii jira oo ah qaybaha unugga uu ka kooban yahay inay tahay. Iyadana waxaa inoo suurtageliyey adeegsiga weynaysada casriga ah ee maanta caalamka laga isticmaalo ayaa taasna ayay suurtagelisay. Haddaynu fiirino marka, haddii aynu fiirino waxa la yidhaahdo noolaha waxaa la isku yidhaahdaa waa dhirta iyo xayawaanka ayaa la isku yidhaahdaa noolaha. Xagga unuga haddaynu fiirno noolaha, waxaa loo kala qaadayaa xagga unuga marka la fiiriyo, waxaa loo kala qaadayaa hal unugley, hal unug, hal unugnay. Noole ka samaysan hal unug, tusaale waxaa u ah bakteriyada oo kale, bakteriya ayaa u ah. Sidoo kale waxaa loo kala saaraya unugyo badan, noole ka samaysan unugyo badan la yahay. Unugyo badan wuxuu ka samaysan yahay malaayiin unugyo oo kala duwan ayuu ka samaysan yahay. Tusaale waxaa u ah xayawaanka ayaa u ah oo bini aadam ka mid yahay, xayawaanka ayaa u ah tusaale. Haddii marka tusaale aan soo qaadno xayawaanka, gaar ahaan bini aadamka, qaab dhismeedkiisa Ilaahay subxana wa tacaala siduu u sameeyey, waxa ugu yar uu ka samaysan yahay nooluhu waxaan sheegnay waa unug. Unugyo badan baa marka isu tagaya. Unugyo badan marka isu tagaan waxaa samaysmaya waxa loo yaqaano nud.
Ayaa samaysmaya. Nudo badan markay samaysmaanna waxaa isu markay samaysmaan nudo badan, waxaa kasii samaysmaya waxa la yidhaahdo xubin ayaa ka samaysmaysa. Oo tusaale ahaan jirka bini aadamka waxaa jira xubno kala duwan oo leeyahay. Tusaale ahaan xubin maxaa la yidhahdaa marka? Tusaale waxaa u ah calool, waa xubin, waa wax is haysta. Killi waa xubin. Beer waa xubin. Sambab waa xubin. Dhammaan waxyaabahaas kala duwan waa maxay? Waa tusaalayaal ka mid ah xubnaha. Haddii marka xubno badan ay isu tagaan, waxaa samaysmaya habdhis baa samaysmaya, habdhis waxaa la yidhaahdo habdhis. Sidaasoo kale jirka bini aadamku wuxuu ka kooban yahay habdhisyo kala duwan. Oo habdhisyada tusaale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah habdhiska dheefshiidka. Oo muxuu qaabilsan yahay? Burburinta cuntada, in cuntada aynu qaadanayo burburiyo. Waxaa ka mid ah habdhiska neefsashada, neefsasho ayaa ka mid ah. Oo isaguna muxuu qaabilsan yahay? Inaynu oxygen qaadano, carbon dioxide aynu qashin ahaan usu saarno. Waxaa kaloo tusaale u ah habdhiska qashinsaarka. Qashinsaarka waa tusaalayaal ka mid ah habdhisyada jidhka bini aadamka uu ka kooban yahay. Ilaa 11 ayaa la gaarsiiyaa. Habdhisyo kala duwan markay isu tagaan marka waxaa samaysmaya noole. Noole ayaa ka soo baxaya meesha. Waxaa ka soo baxaya meesha noole. Noolahaas marka wuxuu noqonayaa dhir ama xayawaan buu noqonaya. Marka noolahaas muxuu noqonayaa? Dhir ama xayawaan buu noqonayaa. Waaya, qaabkaasna waxa weeye qaabka uu u dhisan yahay noolo. Hadda tusaale haddaynu soo qaadano guri bulkeetiya, waxa ugu yar uu ka samaysan yahay waa hal bulkeeti. Bulkeetiyo badan markii laysdul saarana waxaa ka soo baxaya guriga aad aragteen intuu leegyahay ee weyn. Waaya, haddaynu fiirino marka qaabka unuga, haddaynu fiirino qaabka unuga, haddaynu fiirino qaabka unuga, haddaynu fiirino qaabka unuga, qaabka unuga haddaynu fiirino. Waaya, casharka ayaa ku soconaynaa. Sidoo kale unug waxaa la odhan karaa waa waxa ugu yar waxa nool, ama waxaa la odhan karaa waa halbeegga nolosha. Unugu waxa uu saameyn karaa, samayn karaa wax allaale wixii astaan u ah nolosha, sida taranka, dheefshiidka, koritaanka, dhaqdhaqaaqa. Waxyaaba waxaa samaynaya waa maxay? Waa unugga samaynaya. Daafurka unugga marka, unugyada intooda badani aad ayay u yaryar yihiin oo ishu ma qaban karto. Waxa inoo suurtagelaya marka unugan, waxa inoo suurtagelaya inaan aragno waa qalabka weynayse la yidhaahdo, maadaama aysan is bini aadamka qaban karin. Si aragtidooda marka inoogu suurta gasho, waxaynu u baahannahay qalab inoo weyneeya. Markaasaa waxaa la soo saaray qalab la yidhahdo weynayso oo lagu eego waxyaabaha isha bini aadamku aysan qaban karin. Inkasta oo aan la isku raacsanayn ciddii samaysay weynaysada ugu horreeyey, waxaa loo badan yahay in qofkii ugu horreeyey ee daafuray unugga uu ahaa Robert Hooke, oo ahaa saynisyahan u dhashay Ingiriiska uu ahaa. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee wax ka sameeyey adeegsiga weyneeyaha, weynayso qadiimi ah. Sawirkaa wuxuu tilmaamayaa weynaysadii qadiimiga ahayd ee lagu ogaaday unugga uu saynisyahanku isticmaalayay. Weynayaashii hore ay adeegsan jireen waxay adeegsan jireen ilays, awooddooduna waa iska yareed. Weynaysyadii hore haddii marka aynu fiirino, waxaa la isticmaali jiray ilays, awooddeeda isticmaaleedna waxay ahayd mid yar bay ahayd. Gudaha unugga wax faahfaahina kama aysan bixin kareen. Markii farsamada teknolojiyadda samaynta weynaysyadu horumartay oo la soo saaray weynaysyo cusub, awooddii ayaa kordhay. Sidoo kale waxaa badatay isticmaalkeedii. Weynaysada casrigaa waa sawirkaas ayaa tilmaamaya.
Waxaa caddaatay marka in nooluhu ay ka saman yihiin ka dhistaanka unugga, inay nooluhu ay ku dhisan yihin waxa la yidhaha unug, oo qaarkood ka kooban yihiin hal unug oo la yidhaahdo hal unugley, kuwa kalena waxay leeyihiin unugyo badan bay leeyihiin. Marka waxaa lagu yaraa unugyo badan baa waxaa lagu yaraa unugyo badan baa lagu yaraa. Waaya, qaabka unugga haddaynu fiirno marka, qaabka unugga waxaan u kala saaraynaa unugga xayawaanka iyo waxaan u kala saaraynaa unugga dhirta ayaan u kala saaraynaa. Unugga xayawaanka iyo waxaan u kala saaraynaa unugga dhirta. Unugga xayawaanka iyo unugga dhirta. Ardaya, waxaa laydinka rabaa inaad kala taqaaniin labada unug ay kala leeyihiin xayawaanka iyo dhirtu ay kala leeyihiin. Waa inaad sawiri kartaa, muuqaal ahaanna waa inaad kala saari kartaa. Tusaale ahaan haddaan ku hormaro unugga xayawaanka, sawir ahaan qaabkaas aynu oran karnaa. Waaya, sidoo kale waa inuu garan karnaa qaybaha uu mid walba ka kooban yahay. Tusaalehaan qaybta barta ah waxaa la yidhaahdaa nucleus ayaa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Nucleus ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira waxyaabo dareere ah oo unugga dhexdiisa ku jira, iyadana maxaa loo yaqaanaa? Cytoplasm. Cytoplasm ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira waxyaabo goobo goobo ah oo dhexda kaga jira, iyadana waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa mitochondria deriye ayaa la yidhahdaa. Laynka ama dahaarka ku wareegsan laynka waxaa la yidhahdaa cell membrane baa. Maxaa la dhahaa? Cell membrane ayaa la yidhahdaa. Cell membrane ayaa la yidhahdaa. Sawirka marka muxuu tilmaamayaa? Waa unugga xayawaanka ayuu tilmaamaya. Waa inaad taqaanaa muuqaal ahaan qaabka u egyahay, qaybaha uu ka kooban yahay. Sidoo kale waa inaad sawir kartaa. Haddaynu fiirino kan dhirta, muuqaal ahaan waa ka duwan yahay. Muuqaal ahaan waa uu ka duwan yahay. Haddaynu fiirino kan dhirta, muuqaal ahaan waa uu ka duwan yahay. Waaya, qaybta barta ah waxaa la yidhaahdaa nucleus ayaa la yidhahdaa. Nucleus maxaa la yidhaahdaa? Nucleus ayaa la yidhahdaa. Qaybta jaallaha ah oo dhexda ku taalana oo ishaysatana oo qaabkaasna maxaa loo yaqaana iyadana? Iyadana waxaa la yidhaahdaa vacuole ayaa la yidhahdaa. Vacuole sawir ahaan haddaan muujino waxaa la yidhahdaa vacuole ayaa la yidhahdaa. Waayo, laynka ugu sarreeya waxaa la yidhaahdaa cell wall. Maxaa la yidhahdaa? Cell wall ayaa la yidhahdaa. Kan ku sii xigana maxaa la yidhahdaa? Cell membrane. Cell membrane ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira waxyaabo dhexda kaga jira oo goobo iyo qaabkaasoo kale ah, midna goobo ay tahay, midna ay saa u dheer tahay. Kuwaasna maxaa la kala yidhaahdaa? Mid waxaa la yidhaahdaa cytoplasm. Kan goobada ah, tan goobada ah waxaa la waa maxay? Chloroplast ayaa la yidhahdaa. Chloroplast ayaa la yidhahdaa. Qaybtan kalena waxaa la yidhahdaa cytoplasm. Cytoplasm ayaa la yidhahdaa. Labadaas marka waxay tilmaamayaan labadii unug, unuggii xayawaanka iyo unuggii dhirta ayay tilmaamayaan. Haddaba haddaynu fiirno marka, innagoo sawirka eegayna, unugyada xayawaanka iyo kan dhirtu waxaa jira waxyaabo ay wadaagaan iyo waxyaabo ay kala duwan yihiin. Waxyaabaha ay wadaagaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cytoplasm bay wada leeyihiin, nucleus bay wada leeyihiin. Maxay kala wada leeyihiin? Waxa loo yaqaano, waxay leeyihiin cytoplasm, waxay kala wada leeyihiin mitochondria. Mitochondria ayay leeyihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale ahaan, unuga dhirtu muxuu kaga duwan yahay kan xayawaanka? Wuxuu kaga duwan yahay, isagu wuxuu leeyahay derbi la yidhahdo cell wall. Cell wall. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la yidhahdo vacuole. Vacuole ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la yidhahdo chloroplast waxa la yidhahdo ama cagaariya.
Halkana waxaa ka maqan cell membrane. Cell membrane ayaa ka maqan. Marka waxaan idhi labada unug waxyaabaha ay iskaga mid yihiin waa afartaas. Afartaa waa iskaga mid, laakiin dhirta saddextan baa u gaara. Saddextan xayawaan unuga xayawaanku ma leh. Waa wax uu ka duwan yahay unuga xayawaanka. Halka marka waxaan ku sheegaynaa saddexda ay iskaga mid yihiin. Waxay leeyihiin nucleus bay wada leeyihiin, cytoplasm bay wada leeyihiin, cell membrane bay wada leeyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin vacuolaha, cell wallka iyo chloroplasta. Casharkeena maanta waxaa ugu dambeeya su'aalaha ugu dambeeya. Su'aalahaas ardayda ka soo shaqeeya. Lambar 1, waa maxay weynaysadu? Lambar 2, maxaa loo adeegsadaa weynaysada? Lambar 3, waa maxay unug? Lambar 4, sawir unug xayawaan iyo kan dhirta, kuna muuji magacyadooda ayaa ku muujinaysa intaas warti. Aad baa u mahadsantihiin. Casharkeeni maanta, cutubkeena saddexaad, halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.